Kusoo dhawaaw itustaan. Waxaan kugu tusayaa qaabka boot order ama Windows installation markaa rabto inaad ku samaydo ama aad rabto inaad wax ka bedesho computerka, hadduu yahay nuucu raba ha noqdo. Hadda computer Toshiba ayaan tusaale usoo qaadanay, UEFI giisa aad rabto inaad gasho. Waan soo baranay cashir ii sheega qaabka boot orderka ama bootka wax looga bedelo ama wax loo yaqaano boot methodka, qaabka uga soo kacayso, hadday tahay BIOS iyo hadday tahay UEFI ba. Marka waxaan baranaynaa cashirkan sida boot orderka looga bedelo UEFI Toshiba setup laptop utility ama setup utility waxaa loo yaqaanaa BIOSka ama UEFI ga ee ah meesha configurationka looga sameeyo computerka. Haddaa rabto inaad password ku xirto, haddaa rabto inaad virtualizationkiisa enable rabto inaad ka dhigto, haddii aad rabto boot orderkiisa inaad wax ka bedesho, haddii taariikhda iyo saacaddu qaldantaha u bedesho iyo wixii lamida. Halkan waxaan kugu tusayaa BIOSkii oon capturing ku samaynay ama aan qabanay utilityga, oo aad iyo aad runtii ay dhib u tahay in setupka la duubo, balse teknolojiyad noo saamaxaysa ayaa jirta ama capture kaaro awood badan ee noo ogol inaan setup utilityga intuu socdo inaan ku samayno capturing. Marka capturing kugu samaynaynaa, setup utilitigsna waa ku tusaynaa. Kadibna USB flash oo hadda ka hor aad soo baratay koorsooyinkii virtualization oo kale, sida installation loogu sameeyo Windows. Koorsadaanna waa ku baran doontaa cutubkan cashirada dambe qaabka loogu sameeyo unattended installation, attended installation iyo wix lamida. Balse maadaama laptop yara kooban aan hayno, waxaan rabaa inaan ku tuso laptopkan sida Windows loogu shubo, BIOSkiisa UEFI inta loo galo. Laptop waxa weeye integrated, hard drive-kii, memorygii, wixii dhan waa ku dhex dhisan yihiin. Sidee marka setup utility-ga aan u gelaynaa uguna samaynayna installation Windowska, boot orderkana aan u bedelaynaa oo aan u samaynayna wax la yidhahdo boot priority-ga ama boot orderka aan ka bedelaynaa? Soo dhawo libaax ama libaaxad. Waxaan rajaynayaa inaa cashirkan wax badan ka faa'iidi doontee. Kusoo dhawaaw. Sida aa ujeedo marka halkan waxaan gelaynaa waa setup utility-ga uu leeyahay Toshiba computer ah. Marka computerkan waa computer iska basic ah oo loo yaqaano Toshiba setup utility la yidhaha. BIOSkan waa UEFI. Waa computerada iska basic ah ee integratedka ee wax walba ku dhex dhisan yihiin. Maxaa ku dhex dhisan? Hard drive-kiyaa ku dhex dhisan oo sida halkan kaaga muuqata SSD oo wataa, memory ku dhex dhisan oo wax wataa flash ee chip ku dhex dhegan oo laga bedeli karin oo 2048 megabyte oo ka wada 2 gigabyte. Basic CPU wax wataa Intel Celeron ah, CPU N2840 la yidhaha ee loogu talagalay computerada basica. Taariikhdiisa marka qaldan. Haddaan rabno inaan taariikhda wax ka bedelno, waxaan leenahay system date inta tagto enter dheh. Kadib waxaan leenahay bishii koowaada la joogaa hadda xilliga aan duubayna koorsadan. Kadib waxaan leenahay maalinta waxa weeye waa maalintii afraad, 4th of January weeye. Kadib waxaan leenahay 2024 ka dhig, 14kiyaa lasoo saaray. Kadib waxaan leenahay okay, taariikhda waa u saxnay. Waxaa ka qaldan saacadda. Waxaan leenahay waa 14. Saacaddu waxa weeye waa 14 ay sheegaysaa. Goorsheegtu waxay sheegaysaa 14kii, waxay sheegaysaa iyo 25 daqiiqo. Kadib waxaan u geynaynaa iyo 25 daqiiqo. Okay, kadib waxaan leenahay intaasoo sakan ku daa. Kadib waxaan leenahay okay, waa u bedelnay. Wuxuu kale uu leeyahay security menuyaashu leeyahay. Waxaa kamid ah security. Security waxaad ka bedeli kartaa user passwordka, supervisor passwordka. User password waxaa laga wadaa BIOS markii lasoo galo password in qofka la weydiiyo. Supervisor password waxaa laga wadaa computerka qudhiisa marka lasoo daaro in la weydiiyo password, qofka la yidhahdo maba gudbi kartid adoon passwordka gelin. Power managementina waad samayn kartaa. Security waxaa kamid ah secure boot oon filayo inaad fahamsantahay waxa laga wada secure boot. Wuxuu la shaqeeyaa markaad computerka u baahan tahay inaad security featureska ku darto, sida inaad boot device-ka ka dhigto securable, oo waxyaabaha qaarkood sida inaad SSH iyo toolkityo badan inaad ku isticmaasho iyo SS, Open SSL wax la yidhaha baa jira oo haddaad isticmaalayso weeye. Secure boot waxaa kaloo u baahan Windows 11. Marka haddii aan power management tagno, optionada kamida waa work on a keyboard, power management uu leeyahay wax la yidhaahdo. Waxyaaba badanaa jira. Waxaa kamid a advance ayaa jira menugiisa. Advance waxaa ku jira marka virtualization utility, virtualization technology. Waa xasuutaan filaya VTX oo Intel virtualization ku jira. Qaybta midig oo halkan ay ku qoran tahay item specific help, waxaa ku qoran: "When VT is available, a VMM can utilize the additional hardware capabilities provided by Intel virtualization technology," oo VTX loo soo gaabiyey. AMD V aan soo baranay iyo Intel VTX. Intel VTX oo wata oo virtualization saas enable looga dhiga ama disable saa looga dhiga. Marka computerka isticmaalaysa ku xiranta ee setupkiisa saa ku galaysa utilityga ama BIOSkiisa waxa u taqaanba. Change boot order haddaan tago anoo falaara isticmaalaya, fiiri, USB ga wuxuu u yahay number one. Waa USB aan kusoo shubay Windows operating system. Saan kuugu tusa qaabka operating system loogu shubo computerka. Setupkiisii hadda ku jirna iyo BIOSkiisii. Boot orderkaasaa u bedelaysaa. Waa dul tege, tab tab aad leedahay, waxaa leedahay move down, hoos aad, move up, kor aad weeye. Haddaad taabato waa falaaraha ayaan ka socdaa. Tab tabna waxa weeye meel unigee. Haddii aan rabaa hard drive inaan kor geeyo, waxaan leeyahay up, enter aan ku leeyahay. Haddaan raba hoos inaan keeno, waxaan leeyahay down ayaan leeyahay, hoos imaanaysaa. USB gan priority ka dhigtay. Yes, priority boot priority optional yidhi. Maxaa rabtaa mudnaashaha in la siiyo marka lasoo kacayo? Ma waxaa rabtaa USB ga mase waxaa rabtaa hard drive-ka? USB gaan rabaa idhi, maxaa yeelay Windows 8 ku jira computerkan. Waxaan rabaa inaan u bedelo Windows 10 aan rabaa.
F10 baan taabanaya. Halkan hoose oo midigta hoose waxaa ku qoran F10 save and exit. Haddaa rabto F10 taabo. F10 aan taabtay. F12 haddaa taabtana waa boot orderkuna geenaya. F12 aan taabtay, boot orderkii baa nala geeyey. Libaax ama libaaxad, boot orderka waxaa la yidhi, ma waxaa rabtaa inaad ka soo kacdo built in hard drive-ka oo Toshiba ah oo ku jiro Windows 8.1, mase waxaa rabtaa SanDisk inaad ka soo kacdo USB-ga aad kusoo shubato SanDiskiga ee aad kusoo shubato Windows 10 UEFI? Setupka haddaa rabto inaad dib ugu laabto, setup aan ku dhufanaa, waxaa la igeynaa setup utility. Haddii aan dhaho F10, okay aan dhaho, F12 aan taabto, haddana waxaa la igu celinaa boot orderkii mar kale. U fiirso, Toshiba leading innovation soo baxaya jaantuskoodii. Kadib waxaa ii soo baxaysa F12 boot menu, cirifka sare bidix ayaa nooga soo baxda. Fiiri, enter haddaa idhaahdo waa laga soo kacayaa USB gan. Windowska loogadiisa kuu soo baxaysa, setupkii na geynaya. Okay, marka waa kana setupkii noo soo baxda. Waxaana la yidhi English miyaa rabtaa inaad doorato? Waxaan leenahay haa, English aan rabnaa. Hadda mouse ma isticmaalayno, balse waxaa fiican inaad mouse isticmaasho marka aad shaqadan oo kale qabanayso. Marka waxaan isku dayayaa inaan mouse ku xiro computerka si aan kuu tuso. Okay, saa ujeeda, marka mouse ayaan soo helnay oo mouse hadda isticmaalayna. Waxaan leenahay next. Kadib luqadii waa dooran, install now ayaan leenahay. Windowska hadda noogu shub, waa sugaynaa. Okay, wuxuu noo soo saaray edition kee rabtaa. Waxaan leenahay Windows 10 Pro ayaan rabnaa. Waxaan leenahay next. Kadib wuxuuna yidhi halkan u fiirso, Windows 10 Pro ayaan dooranay. Kadib wuxuu noo soo saaray license agreement oo noo soo saaray. Waxaan leenahay accept license terms and conditions. Kadib waxaan leenahay custom install. Kadib waxaanoo dhan oo partitiona waxaad u baahan tahay inaad iska tirtirto. Waxaan leedahay delete ka koowaad, recovery partition uma baahni. Okay, kadib waxaan leedahay delete partitionka labaad taabato, haddana midka saddexaad, midka labaad, mar walba midka labaad taabo, delete deh. Hadda waa isku darsamayaan, soo uma jeedid? Haddana midka u hooseeya oo 28 gigabyte ka taabo. Kadib waxaan leedahay delete. Marka saa ujeedo, computerkan hard drivekiisu aad u yartaa, waa 32 gigabyte. Kadib waxaan leenahay install. Hadduu naga yeelo waaye, 32 gigabyte badanaa aaday ugu yartahay Windowska, laakiin waa uu qaata. Hadda computerkaaga waxaa suurtagal inuu kuu soo saaro 200 iyo xoogaa, 500 iyo xoogaa inuu kuu soo saara laga yaaba. Ama hadday tahay 512 oo ay tahay hard drive ama SSD, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho 476. Hadday tahay 512 SSD, 476 inuu ku dhaho. Haddii ay tahay hard drive kale oo 256, inuu ku dhaho laga yaaba 238 oo kale iyo wixii lamid a. Marka partitionada dhan isku dardar, data inay iskugu jirin hubi. Kadib waxa dhan tirtir, hal xaba iskaga dhig, next dheh. Sidaan installationka kugu samaynaya suga. Markaa hadda installationkan waqti buu qaadan karaa, inaan sugnay noqonaysaa. Waa kaa markuu dhameeya. Marka wuxuu ku leeyahay computerka waa soo daaraya. Kadib restartigaa sugaysaa. Haddaa rabto click waa kusii kartaa restart inuu asagoo is soo daaro. Kadib inta isdamiyo oo is soo daaraya. Marka waa sugaynaa inuu is soo daaro. Waa is soo daaraya. Okay, leading innovation uu kuu soo qoraa oo markaan marka waxaan samaynaynaa marka halkaa marayo inaan taabano F12. Maxaa yeele haddii kale wuxuu ku laabanayaa hee, haddii kale USB gu ku laabanaa. Marka F12 taabo si uu boot orderka kuu siiyo. Boot orderka markuu ku siiyo, waxaad tirahdaa markaan hard drive ka soo kac. Hard drive kan ka soo kicinaynaa. Hard drive ka soo kacay hadda. Marka wuxuu aadayaa Windowska setupka intii kale inaan dhammaystirano. Marka waa sugaynaa hadda, hard drive ka soo kacaya. Wax yar baad siinaysaa waqtiya, waa sugaynaa. Toshiba leading innovation buu ku yidhi, waa jaantuskii ama loogadii. Marka hadda ka horan ka soo hadalna, markaad soo kicido computerka badanaa hadduu yahay fast boot, wuxuu ku dhagayaa brand oo ah shirkadda loogadeeda iskale ayuu ku dhagayaa, sida hadda Toshiba kale kuu muuqata ama HP ama Dell. Badanaa hoos wuxuu ka wadaa processkii Windows kernelkii, getting your device ready, starting services ah hoos kusoo qormaysa. Marka waxaa loo yaqaanaa branded, waxaa loo yaqaanaa logo oo ah shirkadda jaantuskeedii kugu dalqaminaysaa, balse waxa hoos ka socdaa waxay tahay waa Windows installation in la dhammeeyo inta ka dhiman oo inuu noo soo saaro out of box experience wax la yidhahdaa baa jira. Marka hadda wuxuu kuu soo saaraya waa out of box experience wax la yidhaahdo. Marka waa soo daarnay, F12 aa taabatay. Kadib waxaa ka soo kacday hard drivekii computerka. Kadib waxa weeye waa aad isku aadisay wax walba. Okay, getting ready ku yidhi, waa sugaynaa hadda marka. Okay, saa ujeeda halkan wuxuu ku yidhi luqadda dooro. United States dooranayna. Waxaan leenahay yes, luqadda United States dooranay. Mouse waa noo joogaa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa basics waxa ah. Marka wuxuu ku leeyahay second keyboard ma rabtaa ama luqad labaad ma rabtaa inaad ku darsato? Waxaan leenahay okay, yes. Haddana dheh ma rabnaa leenahay, skip dheh. Okay, luqadda Englishan ka dhiganay. Waa installationkii moogta, waa iska basic runtii. Installationkanu waa installation iska basic. Marka wuxuu ku weydiinayaa let's connect to network. No network found, I don't have internet dheh. Badanaa waxaa la dhahaa I don't have internet. Maxaa yeelay haddaad isku daydo inaad internet ku xirto oo wuxuu kugu dalqaminayaa in Microsoft account iyo OneDrive iyo waxaan loo baahnayn. Limited setup aa leedahay, continue with limited setup. Kadib wuxuu ku weydiinaya who's going to use this computer. Waxaa leedahay who's going to use this PC. Waxaa leedahay marka magacaaga ku qoraysaa oo waxaa leedahay tusaale oo kale Maxamed Isxaaq aan leeyahay oo kale. Haddaan rabo Maxamed Isxaaq Xirsiya isticmaalaya, waa full nameka waa isticmaali kartaa. Next yaa leeyahay, password u samaysa uu yidhi, password u samaysan kartaa, balse anigu hadda password uma samaynaya, next yaan iska leeyahay. Waa iska tusaale ileene. Magac koobanna u bixi kartaa, magacaaga full u baxsan kartaa, computerkaada iskale. Okay, kadib waxaa leedahay halkan okay, accept yaa leedahay. Kadib waxyaaba kaloo kuwa weydiinaya iska basiga, waa sugaysaa. Waxaa leedahay not now, Cortana iyo waxaas uma baahni.
Kadib wuxuu geynayaa, waa caadi, wuxuu geynayaa hi inta ku yidhaahdo oo wuxuu geynayaa desktopkaagii ama wuxuu kuu samaynaya wax loo yaqaano home folder ama profilekaagii ayuu kuu abuuraya. Marka waad sugaysaa. Wuxuu ku leeyahay "Getting everything ready for you", oo laga wado desktopka ayaan diyaarinaynaa. "Do not turn off your PC", oo ah computerkan ha daminin. "This might take several minutes", waxaa laga yaabaa inay dhowr daqiiqa kaa qaadatee. Marka waa sugaysaa. Okay, marka kuu dhamaado operating systemka Windowska, halkaan uu ku keenayaa. Waa kana marka, waa Windows 10 na loogu shubay. Waxaa la yidhi computerka bla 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 oo bilaabay. Waxaa leedahay "Maybe later". Hadda internet kuma xirna oo maaragtay wirelesska iyo waxaas o dhan naga maqan, oo hadda shaashad iyo waxba ma lahan. Balse sidaan ayaa loogu shubtaa computerkaaga Windows 10 adoo adeegsanaya setup utilityga UEFI-ga. BIOSkii aan kasoo bilownay, kadib sidaana ugu shubnay. Marka ayadoo xeelado kale la isticmaalayo, si kale loogu shubayo, siyaabo kala duwanna waa ku baran doonaa cashirada cashirka xiga. Marka waxaan rajaynayaa inaa cashirkan wax badan ka faa'iiday, qaabka setup utilityga inta loo galo, boot orderka loo bedelo, looga soo kaco USB, Windows 10 loogu shubo computerkaaga. Mahadsanid mudane ama marwo.